Waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa sheegtay in roobabka deyrta ah ee la rajaynayo ee El Nino ay noqon doonaan kuwa fatahaado keeni kara. Dowladda dhexe iyo ismaamulada dalka ayaa haatan wada u diyaargarowga saameynta ka dhalan karta roobabkan. Waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa horaan soo saartay digniin ah in laga bilaabo bishan ilaa bisha 12aad ee sanadkan ay waddanka soo wajihi karaan xaaladaha cimilada ee loo yaqaano El Nino. Iminkana waxaa qadka telefoonka ismaamulka Mandheera si toosa ugu jira Cabdi Xasan oo maanta loo magacaabay inuu ismaamulkaasi horkaco u diyaargarowga saameynta ka dhalan karta roobabkan, gaar ahaan deegaanka Ceelwaaq. Waad mahadsan tahay, bal kusoo dhawaaw GT News. Bal waxaad inaga warbixisaa guddiga maanta la magacaabay ee ku howlan u diyaargarowga saameynta ka dhalan kara roobabkan, gaar ahaan deegaanka Ceelwaaq.
Yunis, guddiga maanta aan magacaabnay oo ah guddiga ka hortagga amase isu diyaarinta roobabka hadda aan filayno oo xilliga deerta ah, roobabkaasoo sida saadaasha ay sheegayso keeni karo khasaarooyin maal iyo naf ah. Marka guddigaas kaasuu ahaa si aan ugu diyaar garowno wixii ka dhalan karo khasaare ah ee la imaan karo roobkaasi aan hadda sugayno.
Marka guddigan maanta la magacaabay mise qof ayuu ku kooban yahay? Howlihiisana ma ismaamulka oo dhan ba mise waa un deegaankaasi Ceelwaaq?
Sida hadda aan ku wargeliyeyba, horta wuxuu ku kooban yahay keliya hadda guddigan maanta aan magacaabnay waa deegaanka Ceelwaaq, municipalitiga munisbaladiyada Ceelwaaq oo hoggaan ka yahay meerka magaalada Ceelwaaq.
Marka maxaa ka mid a howlaha hadda idiin qorshaysan oo aad ugu hortegeysaan halistan iyada oo ay suurtagal tahay, sidaad sheegtaba, in lagu waayo nafaf iyo maal fara badan?
Sida la filaayo, haddii roobkaasi uu noqdo mid El Nino ah, khasaaro badan baa ka dhalan kara. Waxaa kaloo ka mid ah in gaadiidka ay saameyso, isu socodka iyo ay mataqaanaa si aad ay u saameyso, waddooyinka ay go'aan dadka, maadaama waddooyinkaas ay go'aanna ay dhici karto xaalad xagga raashinka iyo mataqaanaa quud daruuriga ah in la waayo.
Si wanaagsan ayaan kuu maqlaa, mudane Cabdi Xasan. Bal dadaaladan iyaga ma waxaad kala kaashanaysaan dowladda ismaamulka mise waa un mid ay isu diyaarinayaan dowladda hoose Ceelwaaq, Ceelwaaq Municipality?
Ceelwaaq Municipality waxay hoos timaadaa dowlad deegaanka Mandheera. Annaguna waxaan qayb ka nahay dadaalka weyn ay dowladda ugu jirto in maareeyo arrimahaasi ka dhalan karo roobabka El Nino.
Marka ugu dambeyn, maxaad baaqood u diraysaa dadka deegaanka oo lagu egmaday adiga iyo shakhsiyaadka kale ee ka mida guddiga? Maxaad talooyin mise tusaalood la wadaagi lahayd?
Magaalada Ceelwaaq amise ismaamulka Ceelwaaq waxaan uga baaqayaa in ay ka warqabaan roobabka xilligan aan mataqaanaa ku howlanahay in ay ka dhalan karaan arrimaha hadda aan sheegnay oo ah khasaarooyin naf iyo maalba. Sida awgeed ay isu diyaariyaan, mathalan in meelaha biimareenka ah la ogaado si biyaha laiskaga mooso, waxyigelin caamna la sameeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Xasan oo ka mid ah shakhsiyaadka maanta loo magacaabay inay ka mid ahaadaan guddi ku howlan diyaarinta iyo u diyaargarowga saameynta ka dhalan karta roobabka El Nino Oo waaxda saadaasha hawada ee dalka ay horaan u soo saartay digniin ah in laga bilaabo bishan ilaa bisha 12aad ee sanadkan ay waddanka soo wajihi karaan xaaladaha cimilada